Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaahi calaa nicmati alislaam. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ku mahadsan nimcadan weynka uuna siiyey ee ah islaamnimada iyo nimcada caafimaadka iyo nimcooyinka kale faraha badan. Alxamdulilaah, Ilaahu noo ziyaada. Intii xanuunsan ee xanuun sariir la saaran, Alle subxaanahu watacaala ha caafiyo oo caafimaad taam ha siiyo. Gabar walaasheen oo xanuunsan oo naga codsatay inaan u duceynana, Alle subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo ayada iyo intii walaal ah ee xanuunsanba biidnillaah. Qisaska diiniga ah waa casharo muhiim ah oo na xasuusinayo qiimaha sabarka, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, in Ilaahay la tala saarto, in Ilaahay arrimaha loo dhiibto. Waa qisooyin dhab ah oo muujinaya siduu Alle subxaanahu watacaala ugu gargaaraya addoomihiisa markay u laabtaan, markay dembi dhaaf weydiistaan, markay tala saartaan, markii ay badiyaan saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ay noqdaan addoommo ku tiirsan Alle subxaanahu watacaala. Qisaskan waxay xambaarsan yihiin xikmado iyo waano, waxayna xoojinayaan rajada iimaanka qofka. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan qisooyinkan xaqiiqada ah oo dadkii ku dhacay ay soo gudbiyeen, aadna adigana ku dhiirato inaad badiso xuska Alle iyo ducada, si aad adna maalintaada qisadaada uga sheekayso oo aad ugu faa'iido, miisaankaaga xasanaadka maalinta qiyaamahana ay kuu karto. Waayo wax walboo wanaag ah ama erey walbo afkaada kasoo baxayo waa un erey la qorayo, imaa wuxuu kuu badin doonaa miisaankaaga wanaagga ama miisaankaaga xumaanta ayuu kuu badin doonaa. Marka xuska Ilaahay adduunyada haddii laga tago, faa'iidada aad aakhira kaga helaysa waxaa ka mid ah in miisaankaaga uu ku cuslayn doono. Adduunyadana faa'iidadeeda waa in aad heli doonto wixii aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaysay oo aad ka haminaysay, iyo dembi dhaaf iyo wanaagba aad ku heli doonto. Haddaba qisaskeena maanta haddii aan u gudagalno, qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tidhi, qisadeyda waa mid aad iyo aad u xanuun badan, waa mid dad badan ku dhiirigelin doonto markii ay qisadeyda dhageystaan kadib in ay Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa usoo cararaan. Waa mid ay dadka dareemi doonaan awoodda ay leedahay xuska Ilaahay iyo qofka inuu noqdo qof Ilaahay aaminsan ee ku tiirsan ee uu aamino wax walba oo Ilaahay qoray inay dhacayaan. Marka maadaama arrimaha iyo umuuraha qofka maamula uu yahay Alle subxaanahu watacaala, haddaad asiga u hoos fadhiisato oo tala saarato ood barido ood asiga weydiisato inuu ku siinayo, waa in niyad iyo yaqiin dhab ah lala imaadaa. Gabadhani waxay tidhi, waxaa muddo 4 sano ah iga soo daahay awlaadii. Markii aan guursaday ilaa 4 sano laga gaarayay, wax ubad ah ma dhalin, awlaadii ayaa iga soo daahday. Wax walbo oo aan ku xalin karay waan sameeyey, haddii ay tahay inaan dhakhtara aado, inaan isdaaweeyo, tillaabo walbo dadka igula taliyeen waan sameeyey, laakiin waxay noqotay faa'iido la'aan oo natiijo kamaan helin. Dhakhtar hebel ayaa wanaagsan haddii la i dhaho, waan ordi jiray, waan aadi jiray dhakhtar kale, dhakhtar kale, laakiin wax natiijo ah kamaan helin, ayay tiri. Markii ay saas igu dhacday, waxaan noqday qof ay cuqdad gashay. Waxaan iska ilaalin jiray inaan bannaanka u baxo si aan uga badbaado su'aalaha ay dadka i weydiinayaan, kaasoo ah: weli uur maadan yeelanin miyaa? Maxaad u yeelan weysay? Gabadhii kaa dambeysay la guursaday uur ayay yeelatay. Su'aalahaas anigoo diidan inay dadka igu xanuujiyaan ayaa waxaan go'aansaday inaan gurigayga ku jiro oon bannaan usoo bixin, oon dadkii ka go'ay oo aan noqday qof keligeed gooni ah oo keligeed meel isku xirta. Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibtay ayaa ii imaatay, gabar aan saaxiibo nahay. Waxay i tiri, saaxiib, maxaa sidaan iskugu galaysaa? Maxaad naftaada u dhibaataynaysaa? Wax walba waa qadarta Ilaahay, laakiin aniga hal talo ama hal nasteexo ayaan ku siinaya, ayay tiri. Waxay tiri, waxaad laasimtaa oo aad ku dadaashaa istikfaarta, istikfaarta badi. Sidoo kale waxay tiri, dad agoomo ah ama ilmo agoom ah kafaala qaad. Ilaahay subxaanahu watacaala Awlaad ayuu kugu siinayaa. Waxaadna akhrisaa ducadan: Allaahumma laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, Allaahumma laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Saaxiibteed waxay kula talisay inay istikfaarta badiso oo ilmo agoon ah ay kafaalo qaado, sidoo kale ay ducadan Ilaahay ku barido, Allaahumma laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Waxay tiri, talada saaxiibtay sideedii ayaan u qaatay oo astakfirullah wa atuubu ilayh maalintii ilaa 5000 oo mar ayaan dhihi jiray, astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Sidoo kale waxay tiri, laba cunug oo agoon ah ayaan kafaalo qaaday, wiil iyo gabar agoon ah ayaan kafaalo qaaday, ayay tiri. Waxaana daa'imay inaan akhriyo ducadan, Allaahumma laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Salaad walba kadib ayaan akhrin jiray saddex mar. Salaad subax markii aan tukaday saddex mar kadib ayaan waxaan dhihi jiray anigoo fadhiya hadda meeshii aan ku tukaday, Allaahumma laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Saddex mar ayaan ku celin jiray. Sidoo kale salaada duhur markii aan tukado, anigoo fadhiya meeshii aan ku tukaday ayaa waxaa dhihi jiray, Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, saddex mar. Salaada casir sidoo kale saddex mar, maqribka, cishaha, kulli salaadaha saddex mar. Istikfaarta 5000 oo mar ayaan akhrin jiray. Laba cunug oo agoomo ah, wiil iyo gabar, ayaan kala kafaalo qaaday. Waxaan kaloo sameeyey, ayay tiri, waxaan ka fogaaday oo aan iska joojiyay inaan bini aadan xanto ama qof bini aadan aan wax ka sheego. Intaas markii aan sameeyey, waxay tiri, alxamdulilah, oo intaas aan dabaqay muddo 6 bil ah, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad ayuu igu siiyey. Wuxuuna Ilaahay i siiyey mataano wiil iyo gabar ah. 6 bil markii aan intaas laasimay oo istikfaarta 5000 oo mar aan akhrinayay oo wiil iyo gabar walaalo ah oo agoon ah aan kafaalo qaaday, sidoo kale xantii aan iska joojiyey, aan Ilaahay ku baryayay Allaahumma laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin, 6 bil gudahood Ilaahay uur ayuu igu siiyey, wuxuuna igu irsaaqay wiil iyo gabar mataano ah. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa karaamo leh oo sharaf leh oo igu deeqay hadiyadaas qaaliga ah ee aan 4 sano raadinayay. Alxamdulilaah, ayay tiri. Ilaahay ayaa mahadoo idil u sugnaatay. Xanta waxay ka mid tahay iyadana waxyaalaha qofka ka hor istaaga nimcooyinka Ilaahay. Qofka markii aad xamato ama aad wax ka sheegto, ajarkaaga ayaad siisay. Maanta inta qof aad xamatay xisaabi, intaas qof ajarkaagii ayay qaateen. Maalinta qiyaamo waxaa imaan doono dad farqax kaaga dhegan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhihi doono, Ilaahayow, aniga saan ayuu i yeelay, sidaan ayuu i yeelay, saan ayuu i yeelay. Xasanaadkaadii ama wanaagaagii oo idil waa la qaybin doonaa. Muhiim ma aha inaad salaad badan tahay, inaad soon badan tahay, inaad sadaqo badan tahay, laakiin dadka afkaaga aadan ka ceshanin. Haddaad dadka xamato, si kasta oo camalkaaga u badan yahay, waxaad ogaataa inaad dad u shaqaynayso. Maalinta qiyaamo qof walbo aad maalin wax ka sheegtay iyo qof walbo aad maalin xamatay wuu kuu imaan doonaa. Ilaahay subxaana watacaala ayuu ku dacweyn doonaa. Kadib xasanaadkaagii ayaa la fiirin doonaa, dadkaas ayaa loo qaybin doonaa. Markii ay xasanaadkaaga dhammaadaan oo dadkii loo kala qaybiyo, haddii weli dad kale deyn kugu leeyihiin, ilaan qof aad xamatay ama aad wax ka sheegtay waa qof deyn kugu lehe. Hadduu qof kale deyn kugu leeyahay, waxaa dhici doonto in dadkaas dembiyada ay galeen inta lasoo qaado adiga lagugu dari doono. Bal maalinka qiyaamo oo qof walba uu u baahan yahay hal ajar hadduu helo xataa ay ku filan tahay, ka waran adiga haddii ajarkaagii la qaybsado? Ka waran adiga dadka dembiyadooda haddii dusha lagaa saaro? Maalinka qiyaamo maalin sahlan maaha. Hooyada ilmaha ay dhashay, yacni qof kaga naf hurid badan ama ka jecel ma jiro. Hooyada xataa maalinkaas hal ajar inay ku siiso ma yeeli doonto. Adigana ma ogolaan doontid in hooyada ajar sii lagu dhaho maalinkaas. Marka maalinta ay xaaladda saas tahay oo marxaladaas adag la joogo, haddii dad aan waxba kuu gelin, waxba kuu ahayn, ay xasanaadkaaga inta qaataan, kadibna dembiyadoodii dusha lagaa saara, miyaad xamili kartaa? Waa maya, runtii qof xamili karta ma leh. Maalinkaas qof walba wuxuu u baahan yahay inuu helo badbaadada Ilaahay. Haddaba xanta Wanaag walba aad samayso, si kastoo aad u wanaagsantahay, haddaad dadka xamato, waxaad ogaataa ajarkaagii in la qaatay. Haddii ajarkaaga uu dhammaadana, dadkaas dembiyadoodii in dusha lagaa saari doono. Marka walaalaha sharafta leh, maadaama ajar la shaqaysanayo oo wanaag la sameynayo, waa in laga digtoonaadaa ajarkaas iyo wanaaggaas waxaad ku wayn karto. Dadka qaar xanta waxay u maleeyaan qofka wuxuusa ahayn in laga sheego. Qofka wuxuu yahay inaad ka sheegto ayaaba xan ah. Qofkaas waa madow yahay, kaas waa dheer yahay, qofkaas waa sidan. Qofka wuxuu yahay inaad ku sheegto ayaaba xan ah. Wuxuu ahayn haddaad ka sheegtana waxaa la dhahaa been abuur. Marka qofka wuxuu yahay inaad ka sheegto ayaaba xan la dhahaa. Si aad uga badbaadido dadka, iska nabadgeli arrintooda, afaarahooda, warkooda dadka ammaansii. Xitaa haddii uu qofku ku kalifaya inaad dadka xamato uu jiro, qofkaas ka dheero. Waayo maalinta qiyaamo waxaad shaqaysatay inta la kala qaato ayaa dadka dembiyadoodii dusha lagaa saari doonaa. Adiga hadda maanta fikir, miyaad awoodaa dadka culeyskooda inaad qaado? Haddii aad awooddo, adiga iska soco, laakiin haddaad awoodin, maanta jaanisaad haysataa. Ilaahay u toobadkeen. Maxaad ku samayn kartaa marka dadkii aad xamatay ama aad wax ka sheegtay? Hadday kuu suurtagelayso in ayagii aad u tagto oo i cafi aad dhahdo. Hadday taas kuu suurtagelayninna, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad u barido. Waxaad ku ducaysanaysaa ducadan: Allaahumma ghfir lijamiici liman lahu xaqun calaya. Dadkaas waxay kugu leeyihiin, maanta ayaad jaanis haysataa in aad u tagto oo aad dhahdo waxbaan kaa sheegay ama sidaas ayaan ku idhi, i cafi. Waa optionka ama qodobka ugu fiican. Haddii aysan taas kuu suurtagelinina, waa in aad dadkaas u duceysaa mar walba oo aad akhrisa ducadan: Allaahumma ghfir lijamiici liman lahu xaqun calaya. Ilaahayow u dambi dhaaf qof kastoo aniga xaq igu leh. Dadkaas waxay kugu leeyihiin inaad u duceyso. Haddaad saas sameynin oo aadna iska joojinin arrintaas, wanaag walbood sameyso, si kastood istikfaar u akhriso, si kasta ood u dhahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, camalka salaad kasta ood tukato, soon walba, wax walba oo aad sameyso, runtii waxay noqon doontaa wax aad dad u shaqaysay. Marka maadaama wanaag iyo ajar iyo khayr la shaqaysanayo, waxyaalaha naga nusqaamin karo waa inaan ka fogaanaa biidnillah. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, ninkeyga wuxuu ahaa nin shaqeeya oo mushaari ah. Wuxuu ku shaqeyn jiray, ayay tiri, $200. $200 haddii nolosheena loo fiiriyo aad ay u adkayd, ayay tiri. Guriga kirada aan ku jirno waxay ahayd $150. Kaliya waxaa inoo soo hari jiray $50-ka. 50-kaas waxaa ku jiro biyaha, korontada, cuntadii, raashinkii, wax walba ayaa ku jiro. Inkastoo waxay tiri ilmahayga aysan waxbarasho gaarin, ay ilmo yaryar ahaayeen, haddana $50 oo biyo ku jiraan oo koronto ku jiro oo nolosho idil ah, waxay tiri aad ayaan cariiri ugu jirnay. Waan u dulqaadan waayey, waxa aan sameeyey ayaan garan waayey. Habeen ayaa meel fadhiista, ayay tiri, waan soo kacay salaatuleylka. Habeenkii oo idil waan taagnaa ilaa waagii uu baryey. Waagii markii uu baryeyna waxaan bilaaba, ayay tiri, istikfaar, anoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisanayo noloshan cariiriga ah iyo xoolaha nagu yar inuu Ilaahay naga saaro, anoo Ilaahay ku baryaa, ayay tiri. Maalintaasaan sameynaya, waxay tiri, waxay ahayd maalin culus oo nolosha ay aad noogu cusleed oo dhaqaale xumi ba'an iina haysay. Wax aan sameey markii aan garan waayin, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisii ayaan u cararay. Salaatuleyl ayaan u istaagay habeenkii oo idil, waxay tiri waan taagnaa. Subaxdii waaga markii uu baryayna waxaan bilaabay istikfaar. Habeenkii oo idil salaatuleyl ayaan tukanayay. Subaxii waaga markii uu baryayna waxaan bilaabay istikfaar iyo inaan Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaar u weydiisto. Maalmo kooban kadib waxay tiri, alxamdulilaah, ninkaygii shaqadii uu ka shaqaynayay shaqo ka wanaagsan oo ka mushaar badan oo boos wanaagsan ah ayuu helay, alxamdulilaah. Meeshii uu $200 bishii ka qaadan jiray, hadda wuxuu helay shaqo uu ku shaqaynayo $700. Runtii waa lacag kale dheer, waan isku dhoweyn. Qof shalay 200 ku shaqaynaya maanta 700 markii uu qaato, runtii waa farqi weyn. Maalmo kooban gudahood ayay Ilaahay subxaana watacaala saas noogu fulay, ayay tiri.
Markii aan Ilaahay salaatuleylka u tukanayay oo aan istikfaarsanayay si niyad ah, yacni niyad ayay iga ahayd, ayay tiri, maadaama culays badan aan dareemay, waxaan yaqiinsaday qofka culayskan iga bixin karo ee iga qaadi karo Ilaahay subxaanahu watacaala keliya inuu yahay. Sidaas ayaan salaatuleylkii ku tukaday. Subaxii markuu bilowdayna aan istikfaarsaday. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala baryadii aan baryay, gacmihii aan u hoorsaday, dambi dhaafkii aan weydiistay kumaan khasaarin. Ilaahay asiga ayaa noo sheegay, Qur-aankiisa noogu sheegay in istikfaarta ay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo xoolaha. Alxamdulilaah, ayay tiri, maanta ninkaygii wuxuu ku shaqeeyaa $700, 150 haddii aan kirada iskaga bixino, lacag wanaagsan ayaa noo soo hartay, ayay tiri. Maasha Allah, maanta keed ayaan leenahay oo waxaan noqonay dad keed meel dhigta, halka shalay nolosheenna biyihii, korontadii, cuntadii, qudaartii, wax walba ay $50 ahayd. Bil walba waxay dhammaan jirtay inagoo indhaha cadaynayno, bisha kalena wax ziyaado ah uusan jirin oo 50kii keliya uuna sugayo. Maantase alxamdulilaah, Ilaahay ayaa risqiga noo furay, Ilaahay ayaa noo waasiciyey. Ninkeygiina shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo tii hore ka duwan kana fudud, sidoo kale ka mushaar badan ayuu Ilaahay u sahlay. Alxamdulilaah, maanta waan dhaqannahay, nolosheeni way noo qurux badan tahay, waxaan nahay famil kayd samaystay. Waxaan rajaynaynaa, ayay tiri, mar dhow inaan dhisano guri aan annaga leenahay, insha Allah, si aan wax u aruursanayno in aan guri aan annaga leenahay dhisano. Adduunyada iyo maalmaha sidaas ayay isku badbedelaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii si niyad ah markii arrin kugu cuslaato, xilliyada ama waqtiyada ducooyinka la ajiibo waxaa ka mid ah qofka markii uu murugaysan yahay. Murug iyo culays hadduu ku qabto oo kurba aad dareento, culays weyn aad dareento, haddaad si niyad ah u aaminto murugtan, culayskan, kurbadan Ilaahay keliya ayaa kaa feedi karo, ood Ilaahay barido, waxay ka mid tahay waqtiyada ducada la ajiibo. Markaa laga faa'iidaysto, hadday arrin kugu cuslaato, Ilaahay u orod, istikfaarso, Ilaahay bari, biidnillaah Ilaahay ayaa arrimahaaga kuu fududeyn doono. Waa mahadsantihiin walaalahayna sharafta badan. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. La wadaag walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana like saara si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.